Golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxay soo saareen dhammaadkii sanadkii hore wareegta la xidhiidha in gaadiidleyda kala duwan ee qaadku aanay soo gelin karin gudaha magaalada Burco gaadiidka waaweyn ee qaadka keena. Dhaqangelinta wareegtadaas ay golaha deegaanka ee degmada Burco ay ka fadhiisteen oo maalinnimadii shalay ahayd ku beegnayd ayaanay arrintaasi suurtagelin kadib markii ay ganacsatada gaadiidka qaadka keena ay xog kusoo galeen gudaha magaalada Burco. Arrintaas ayaa waxaa ka hadlay maayarka degmada Burco, isagoona si weyn ugu dhaliilay guddida nabadgelyada in tallaabadaas uu ku tilmaamay mid amniga gudaha magaalada Burco waxyeelaysay ay tallaabo ka qaadaan. Maayarka degmada Burco oo dhaliilay guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto guddida nabadgelyada ayaan ilaa hadda wax jawaabay islamarkaasina arrintaasi lagaga falcelinaya aanay kasoo bixin guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Wararka kala duwan ee kasoo kordha umuurtaasi la xidhiidha ismaandhaafka ku aadan dhaqangelinta xeerkaas ay soo saareen golaha deegaanka ee degmada Burco waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkayga dambe.